Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Kafadaha Miisaan iyo mar kale waa idin salaamanaa, waa bariisan yihiin reer Somaliland gudayo dabad. Maanta waxaanu ka hadlanaa laba qodob. Muxuu ahaa qodobka koowaad? Waxa weeyaan shaqadan iyo shaqaalaha. Waa shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa maalmahan soo baxayo nustaba maaragtay dee warbaahintana ku jira iyo baraha bulshada, magacaabistii madaxweynuhu uu magacaabayay shaqaalihii dowladda ayaa socotay. Waxay ahayd mawduuca ugu xiiso badan ee dadku ugu jecel yihiin inay maqlaan, nin walibana si buu u qaadanayay. Waxaa soo dhex galay dadkii taageerayaasha u ahaa, muxuu ahayday, xisbigii Waddani ee doorashada ku guulaystay oo ku soo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dhaqan ahaanna waxaa soo jirtay oo noo caado noqotay in madaxweyne kasta marka uu meesha yimaado uu shaqaalaha dowladda siduu doonayo iyo dadkii taageerayaashiisa u ahaa uu maaragtay uu keeno oo uga maaragtay ay uga qayb galaan maamulka dowladda. Horta waa isweydiine, sidaa markaad u eegto dee shaqaalahan dowladda waxa weeyaan siyaasaddii bay ku shaqaynayaan. Askari waa shaqaale beeleed, wuu siyaasadaysan yahay. Waa askari beeleed, wuu siyaasadaysan yahay. Muxuu ahaa, waxa weeyaan sarkaal ama ciidan qaran ha noqdo ama ciidankii asluubta ha noqdee, kulligoodba qabyaalad bay ku dhisan yihiin. Shaqaalahan dowladda qolada keliya ee hawsha dowladnimada wadda waxaan deep state-ka la idhaha ama garanaysaa dowladdan maaragtay salballaarkan ay dowladdu ku fadhidaa waa shaqaalaha. Mar walba markaa madaxweynihii cusbaa yimaado, shaqaalo kale oo kuwii maamulka sare ahaa oo dhan baa la bedelaya, qabaa'il baa loo qaybinaya, gobollaa loo qaybinaya, maxay reer hebeere idinka waa idinka arkay baraha bulshada. Waxaa ilaa la gaarayo in la xisaabiyo reer walba wixii madaxweynuhu ka magacaabay. Waa idinkii maqlayey hooyooyinkii TV-ga ka hadlayey, baraha bulshada ka hadlayey ee madaxweynaha ka cabanaya, ku cabanayay iyagoo u soo shaqeeyey oo la soo shaqeeyey oo soo taageeray inaan waxba loo dhiibin. Waa idinkii dhegaysanayey. Dad badan baa cabanayay oo reeraa cabanaya xataa, haddaan reer hebel nahay madaxweynuhu waxba nooma dhiibin. Wararta waynu isweydiine, qofka shaqaalihii mushaharadanu qaato ma reer baa qaybsada mise qof baa hela oo qoys buu ku masruufaa? Waxa weeyaan qof unbaa mushaaharo qaadanaya. Reeraha lagu gabbanayo ee lagu isku abaabulayo waxa weeyaan arrintaasi waa arrin aada u qaldan. Madaxweynahana waa lagaga gardanaya baan qabaa, laakiin waxaan looga dhinac kale marka garta laga galo, dee madaxweyne weliba wuxuu doonayaa inuu isagu shaqaalo magacaabo. Waayo agaasimayaasha guud iminka waxaa caaday noo ahayd agaasimayaasha guud iyo hay-adaha madaxa bannaan ilaa maamulkii Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweynaha magacaabayay. Arrintaasi waa arrin qaldan. Arrinta shaqaalaha waa in siyaasadda laga saara. Haddii dowladdu shaqo u baahan tahay, waa in shaqadii la xayeysiiyaa, imtixaan loo galaa. Injineer baa la doonayaa, dhakhtar baa la doonayaa, nin kaloo farsamo yaqaan oo cilmi yaqaanaa la doonaya, waa in tartan loo galaa. Imika waxay noqotay looma gelayo tartan, madaxweynaha magacaabayuu ka magacaabaya nin waliba taageerayaashii iyo suldaamadoodii iyo waxoodii iyo caaqiladoodii wixii meesha bulaaminayay, nin waliba ninbuu gacanta hayuu doonay inuu meesha keeno. Ilaa maalintaynu waddanka soo gallay sidaasunbaa shaqaalaha loo daadinayay. Shaqadu nidaam bay leedahay. Adiga oo aan weligaa iyo allahaa xafiiskaa ka shaqayn, markaad imtixaan ku timaado judha waxaad akhriyaysaa xafiiskani siduu u shaqeeyo oo qoran, dadka meesha ka shaqeeya iyo waxay kala qabtaan. Markaa kuma cusbaanaysid meeshii. Maxaa markaa kugu filan? Agaasimihii magaranaysaa maamulka iyo lacagta ayaa kugu filan. Agaasimihii guud ee cusbaa la keenay ama xafiiska oo imtixaan meesha usoo galay inuu ninkaasi dabeetana u sheego shaqaalaha meesha ka shaqeeya sida u shaqeyso in iyo iyadii oo qoran weliba ayuu agaasimihii waaxda maamulka iyo lacagtuna kuu sheegaya shaqaalaha meesha ka shaqeeya waxay kala yihiin, waxay kala qabtaan. Iminka ma jirta taas. Madaxweynihii yimaadaaba shaqaalo cusub buu keenayaa, waa la iska laabaya. Raadraac male, waxba male, maxaa u dambeeyey male, maxaa macaamilo socotay male, wax allo wax jaho ay ku socotaa ma jirto.
Kaaga daran, shaqaalahan sare ee meesha laga bedelo waxa weeyaan agaasimo guud baa la bedelay. Marka agaasimaha guud la bedelo, agaasimihii lama eryayo, mushaharadiisi iyo gonadiisi iyo wixiisi sidii buu u qaadanaya. Imise agaasimaha isdur fadhiya markaa wasaaraddii? Wasiirkii cusbaa yimid ilaaladiisii buu wataa, ku reerkoogu wuu keensanaya oo isaga la jooga, wuxuu keensanayaa darawalkiina wuu keensanayaa, mid buu keensanayaa ama labuu keensanayaa. Okay, hay-addii shaqaaluhu ee shaqadan ogeyn lama wuxuu u qorayaa warqadu hala qoruu leeyahy. Dee hay-addu inay qortay, dirawal baa meesha ugu qornaaye, waa inay wasaar haddii hay-addu shaqaynaysa naftigeeda tan shaqada u baahan in la nadaamiyo hay-addan shaqaalaha la yidhaha. Markaa waa inay wasaaraddu tiraahdo, war dee dirawal baa joogo, dirawal kale looma baahna wasiir. Ninkii kastoo waddankan u dhashay dee baabuurka ninka ila baabuurkan waa baabuurkii dowladda, dee nin baa dirawal ka ahaa. Dee wasiirku ninkaa dirawalkuuni waa inuu u shaqeeya. Hadduu ka howlgabo ama kiis galo ama la eriyo, iyadu waa shaqo kale. Askari baa wasiirka iyo xafiiska joogay, dee askari waa askari qarool, dareeskii xidhay, waa inuu isaguna la jooga. Marka horta markaynu doonayno inaynu dowlad samayno, waxa weeyaan shaqaalaha dowladda ee rayidka ayaa ah, waxay yihiin salka ay ku fadhido dowladdu. Qoladan afka qalaad ku hadashaan oo deep state-kan la sheegaa, dowladdan gunta dheer le ee la fadhiyo ee dee hoos u qodani ee hoosta jirtaa waa shaqaalahan dowladda. Qofki siduu sidaa ugu shaqaynayo cimriyayaa, wuu howlgabayaa, taasina taladeedii iyo waxay leedahay iyo tartiibaadkii lagu bedelayey qofkii ka howlgaba meesha iyo sidii loogu tartamayey. Dee inagu waxaynu iminka laakiin noqonnay shaqaalihii horoo jooga ayaa shaqaale cusub la keenaya. Iminka waxaa la marayaa in agaasima waaxyadiina la keeno oo madaxtooyada laga soo magacaabo. Oo iminka baraha bulshada waxaa ku jirtay, muxuu ahaa hay'adan la dagaalanka, muxuu ahaa, aidiska, agaasimo guud baa la magacaabay, afar agaasimo waaxidna waa la magacaabo, shantaba madaxweynaha soo saxeexay. Dee awal waxay odhan jireenba agaasimayaashu marka la murmaan wasiirada, mareegto madaxweynaha laygu magacaabay. Markaa iminka markay yidhahdaan agaasimayaashii, muxuu ahaa, agaasime waaxiduna yidhahdaan wareegto madaxweynaha laygu magacaabay, dee yaa madaxa, yaa madax loo yahay? Sidee anshixii shaqadu siduu u shaqaynaya loogu kala sarreeyaa meesha? Madaxaa layskula jiraa. Waar hay-addan shaqaalaha ee la leeyahay shaqada, anigu intaan usoo joogay weligay maalin baan galay, nin baa i kaxeeyey, wuxuu ii geeyey, uu ii kaxaystay inaan magaranaysaa ku caawiyo, maxay ahayday, nin dee uu doonayo shaqa inuu siiyo inankiisa oo uu tahriib iyo balaa uga baqayay, ilaaba ilaa iraac buu yidhi. Waxaanu gallay halkii hay-addii shaqaalaha, dabaddaa la fadhiyaa, dabadday dadka fadhiyaan meesha, sidaasaa laysu weydaaranayaa. Gudihii markii nala soo daayay weli waa na garanayo aynu arrintii dee ninkii u sharaxaynu arrintii aniguna aan la yara tiiriyey. Mushkilad baa haysata, waa nin sheekha, waxa weeyaan dee cabashu maaragtay idinla yimid, waar inankaasuu la il daran yahay, maalin walba tahriib buu ka reebaa, Addis Ababuu ka soo qabtaa, halkanuu ka soo qabtaa. Waar adeer, waxaad yeeshaan bal ninkaa shahaadadna uu haystaaye, bal ninkaa arrinkaa adeer hoos u eego oo bal arrinkaa nala eega. Ninkii meesha jooga wuxuu yidhi, adeer, meesha waan iska fadhiyaa un anu. Hadda waxa odhanaya ninkii hay-adda shaqaale haystay, intaanu shaqada usoo doonanay, madaxtooyadaa layga amraa buu yidhi. Madaxtooyadaa layga amraa, waxa la 720 qof liistadood baan haystaa, waa kuwaasuu yidhi, waa kuwaasoon wada shaqaalaysiye mooye qofna ma qori kartid buu igu yidhi madaxweynihii. Ba hadda ka jawaaba hadda arrinkaas sida loo maareynayo. Madaxweynuhu xafiiskana isagaa xukuma, isagaa xukuma xafiiska shaqaalaha. Dee markaa sidee shaqa loo qoraya? Markaa ma imtixaan baa qaadaan? Maya, dowladunbaa kolba in qaadato, kolba intii la doonayun baanu meesha keena. Dee markaa horta waddanka hay-addiisii shaqaaluhuna sidaa noqotay, madaxtooyadiisina ay la wareegtay inay agaasimayaashii guudo iyo ilaa agaasima waaxiyadii keenta meesha, oo shaqaalihii horoo jiray kuwii guud marka la bedelo ina ay godnadoodii qaadanayaan. Dee sheekadii xamaalatal xadib, islaantii Abilahab ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, ee xaabadii markay qaadi kari weydo tu kale ku darsatay, bal hadda ka sheekeeya hadda dhaqaalaha iyo halkaa waxa laga keenayo iyo ceebta halkaa ku jirta. Markaa maalin dhow waxay dhacaysaa dee in dabeetana dee ay buuxsanto, dhaqaalaba looma hayaba. Qolada madaxweynaha waxaanu leenahay, qoladii hore Daara dowladeeda iyo waxbay kolba iibsanayeen oo ay habeenkii hoos u gadayeen oo aan maaragtay auction iyo waxba lahayn, oo ay niman ay doonayaan u kaliibiyeen, iyaguna intay doonayaan bay taabanayeen, oo khasnada dowladdana in yar baa bitiq lagu siinayo calaamade. Adigu dee daarano kumay hadhinba. Markaa dowladdii wayse soo taagaysaa, Xuseen dhow madaxweynuhu wayse soo taagaysaa. Shaqadan waxa weeyaan dee madaxweynaha loo igmaday. Madaxweynahana maxaa la doonayaa? Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay in lagu xeernaado. La taliyaal badan baa ku jiray maalintii dhaweydee la magacaabayo madaxweyne, xagga sharciga, xagga kan, xagga maamulka, xagga bulshada, oo weliba markaasaan qaar baabaan arkayba baabuurro wato oo xafiisyada loo sameeyo kale aanay jirino. Dee waxa weeyaan islamaba gaadhaysaan madaxweynuhu Maxamed Cabdiraxmaanow, islamaba gaadhaysaanba. 5 sanood baa lagu doortay. Nimankan aad u baahan tahay qudhooda markaad doonaysa inaad kala saarto, dee aduu ha soo miidhne, waa inaad xayeysiisaa. Dad madaxweynaha kala taliyaa la doonaya xagga sharciga. Markaas shuruudihiina waa in la dhigaya, waa inuu shahaadadaa haystaa, waa inuu waay intaasoo noodoo waay araga haystaa. Dee iminka sidan markaan dhegaysanay dumarkii cabanayay, hooyooyinkii cabanayay, madaxweynaha ka cabanayay, aad iyo aad baanu u naxnay. Waxaan xusuustaa waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, waa tii shaqaalaha dowladda laga qaaday imtixaanka. Markaa qolaana la yidhi imtixaanka ka qaado, islaam baa ka mid ahayd ururkii hooyooyinka ku jirtay hanuuninayo xanoo islaamta unbaa imtixaan baa laga qaadaya, mashxaradda afka ka qaadi weyde, ololololo, kacaanku ha noolaado, kacaanku ha dee markaa xusba wadani ha noolaado haddii la hayo ya. Dee waa islaamtii maxay ahayd ururka hooyooyinka dee hanuuninta tagtay, carruurteedii reerkeygii dayacday, kacaanka raacday. Haddaba ninku ka warrama, maxay taladaasi sidaa u eg tahay? Waa arrin qalbijab weyn, waa arrin u baahan talo qaran bay u baahan tahay. Dowladdii intaasoo la taliyo madaxweynuhu doortay, taliyaashan qudhoodu kuma iman uun maaragtay xirfad iyo imtixaan la qaaday iyo kuma iman iyo dee magaranaysaa iyo dee tala bixin dadkii ugu sarreeyey madaxweynaha la shaqaynaya ay keeneen. Waxay ku yimaadeen xusbiga taageerayaashiisunbaa laga soo miidhay, ama shaqada ha yaqaano ama yuu yaqaano, waa wadani buu ahaa, haa reer hebel la weeyaan. Calaam shahaadadi ma jirto, imtixaan ma jiro, wax la isweydiinaya ma jiro, ninkan taariikhdiisa iyo magaranaysaa iyo sooyaalkiisii wax laga ogyahay ma jiro. Dee ninka 30 sannadood xagga sharciga kusoo jiray oo de waa nin waa inuu waa khabiir xagga sharciga ah. Dee ninka imaga intuu jaamacaddan Hargeysa ka baxay aan weligii karaani ma aan noqonin muxuu ahaa lawyer, ila intaasoo darajay leedahay. Imaga waxaa jaamacadaheenna waxaa jira markiiba wax la odhanayaa waa professor. Qaar baan arkay aan mid Ingiriisiya garan oo leeyahay waxa weeyaan waa professor hebel. War professornimadu dhib yara, intaasoo tagaa ka horeysa oo qofku soo marayo, associate professor, maxay professor, muxuu ahaa assistant professor, inta title ka sokaysa professornimada waa la yaqaan. Professornimada ninka gaadha waa nimanka khubarada dunida aqoonta u haya iyo researchadan jaamacad kambaniyadu geystaan, ama dawo ha noqoto ama cilmi ama technology ha noqoto ama wax ha qabato. Waxaad moodaa inaynu inagoo indhala ya indhala-aantii aynu magaranaysaa weli kusii soconno. Annagu waxaanu leenahay waar dowladdu dhaqaalaheeda iyo shaqaalaheeda markay doonayso, dee dowladdu uma abuurna inay dadna shaqaalaysiiso, dadna mushaaharo siisto, inta kalena shaqa la'aato. Laakiin waxaa la doonayaa dhaqaalihii waddanka soo gelayay dee in wax soo saar la geliyo, waa in beeraleyda la amahaya. Markaa waynu isla fadhiisananaa arrintaa, ha laga fiirsado, ha la furo doodo badan, ha laga furo muxuu ahaaday baraha bulshada uun maahe, idaacadaha iyo tiifiyada ha laga hadlo, ummaddu ha doodo. War mushkiladkan in haysta dee cid xalilaysa, dadkii xalilila waa kuwan in badanoo halkan waan idinka sheegna makhaadaha fadhiye, dadka ha la hawlgeliyo oo mushaaharo yaa lagu iyo shaqaaleyna, aqoon isweydaarsi iyo magaranaysa iyo tala bixin dadka. War dadka talaha loo soo doonto waddankani, haddii kale waynu wada daadegana. Waxaa jirtay shalay madaxweynuhu wuxuu tegey wasaaraddan maaliyadda. Hadalkii uu ka jeediyey madaxweynuhu dee maaragtay dee meeshuu qabanayo wuxuu yihi musuq maasuqa dowladdaydu waxa weeyaan dulqaad uma laha, eber bay taagan tahay buu yihi. Waxaan doonayaa buu yihi madaxweynuhu inaan musuq maasuqaan wax ka qabano. Horta way wanaagsan tahay hadday dhaqaaqda arrintaasina. Musuq maasuqna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhaqaalaha waddanka dilay ee nabadgelyo darradana u sababa.
Ayuu kow ka yahay musuq maasuq. Welina maynaan arag intaynu soo jirnay, horena waanu u sheegnay oo dhidintuu shaqeeyey shaqaale dowladeed, hanti dowladood loo qabsaday. Hantida dowladda maaha in shaqaaluhu loo qabsado, ilaa kuwa siyaasiyiinta ah in loo qabsado weeyaan, wasiirada loo qabsado. Lacagta soo hadha wasaaradda ee marka sanadku dhammaado miisaaniyadda ka soo hadha, surpluska noqota, waa la kala qaybsadaa. Wasiiradaa kala qaybsadaa iyo agaasimayaashooda iyo waa la kala qaybsadaa. Musuq maasuq halkuu ka socdaa wataa. Waxaa dheer, maalintii dhaweyda xusb markii aad xafiiska la wareegteen, madaxtooyadii aad timaadeen, iyadoo idaan waxbaba joogin, nin baanu aroornimo anagoo meesha hormarana madaxtooyada uunbaa waxaa yaalla ciiddii baa la dhigay, sibidhkii baa la dhigay, waayo shaqaa ka socota. Waxaa la talbiisayaa dayrkii madaxtooyada, dhagaxii qornaa ee casaa quruxda badnaa ayaa la talbiisayaa oo la bilaabay oo la su-aal bay muxuu ahaa ruuxan qaraabo nahay oo gaadhiga xagga dambe ku siday baa tidhi, oo heedhe, maxaa Axmedow loo talbiisayaa? Maxay ahayd gidaarkan dhagaxay lagu qoran yahay? Waxaan ku yidhi lacag baa lagu cunayaa. Jawaabtaydu taas ahayd, sax baan ku ahaa, waayo dhagaxni in la talbiiso uma baahnayn. Mashaariicda wahamigay ku jirtaa. Intaasuna may ahayn. Waxa weeyaan madaxtooyadaa laga bilaabay, dhagaxii qornaa ee meesha ayaa la talbiisayey oo dhagaxiiba weli dhagax qoran oo naqshadii weliba kii diikoorkaa quruxda badnaaya ayaa la talbiisayay, oo intoo galbeedkeyga laga bilaabay ayaa dhowr cisho dhowr cishaa la waday, ilaa gurigii ilma Xashiish baa la geeyey ee markii hore dee madaxtooyada raaciyey, ilaa Masaarida maxay ahayd maktabadoodii. Arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay looma baahna intaa lama daynina, haddana birabaa la dhigdhigo, shabagyaa la sameeyo, dhir baa la dhigay madaxtooyada hortoodii. Dee haddii mashruucu samaynayo, dhakhtarka intaa u jira magaaladoo dham isugu timaado, waa meesha, waa facility-ga ama meesha keliya ee caafimaad ahaan waddankan Somaliland ugu muhiimsan weeyaan dhakhtarkan weyna Hargeysa. 72 sannadood buu imiga jira dhakhtarkaas. Waagii laynoo sameeyey waxa weeyaan magaalada waxa dadka u soo hoyan jiray 5000 kamay badnayn, sida dee ma garanaysaa dadku wada gara reemihii baynu u badnay, tirana aad baynu u yaray. Maanta halkii unbaa kulba sidii xaafadan Gol Jannaa la yidhi meel mayd laga qaado malo Gol Jannay noqoto, maalin walba dundumo yar baa iyada dhexdeedii laga dhisaya. Meel alla meel kalugo iminka xaaladda degdega halkan dadka loo keeno, dee in aada loo weyneeyo weeyaan. Dadkii adduun ma haystaan, dhakhtarkiina gee, dhakhtarkiina geeya, halkii lagula soo yaacaya. Waxa weeyaan war dee haddii meel la gelinayo, dee lacagta halkaa gelaysa, dee muxuu ahaa makiinadahan oxygen-ta dhaliya dadka loo kala laayahay iyo haamaha ayaa la gelin lahaa. Baarlamankii baa isna halkan fadhiyo agteeda oo waddaa dhex marta, dadkii dhimirka qabaa halkan yaalla oo darxumada iyo kaadidu ka da'aysaa meelahay ku jireen. Baarlamaankii baa halkan qaadanaya, guurtido 4,000 oo dollar bay u xaadiraan. Dadkii waddankan lahaana waa kuwa halkan ku bakti ee ku dhimanaya. Dadka oxygen la'aan bay imika u dhintaan, daqiiqad marday ka godo inta haanta loo soo sidu qofku dhimanaya. Dee waxaynu u baahan nahay dee inaynu maaragtay musuq maasuq haddii la ilaalinayo, dee sida loola dagaalamay lexejeclay u baahan tahay miisaaniyad dowladdu inuu waddanka ugu baxdo, oo waxa dowladda ka baxaya waa inuu noqdaa wax rasmi ah oo laysloog yahay oo u qalma inuu ku baxo. Armadeer cusub ay madaxtooyada u baahnayd, innagii baa isweydiinanay, waa laga tegey. Halkii tarabuunka loo sameeyey kastamka ku xigtay salaanta lagu qaadanayay maalinta ciidana, iyadana waa adiga ogaa intoo la dumeeyey baa si kaloo loo jiro lacag baa gashay. War ma taasaynu u baahnay? Waa laga tego khayriyadii 7da sanood in la bixiy iyo muxuu ah ina Cali Bila dhisayeen, ilaa shaqadooda ma ahayn madaxtooyadu inay halkaa dhisaan, iyo dayuuradii meesha laga fujinayay ayaa iyadana la dhisay oo biro midho lagu xidhay. War maxaa miyaanay dhammaanin tanna? Dee waa mashaariic weeyaan madaxweyne. 7 sano in Cali Biliye Muuse Bixi iska dambeeyay halkaasi wadeen oo kolba maalina duminayeen, maalina dhisayeen. Markii u dambaysana intay microphone halkaa ku shideen ayaa dhallinyaradu ku dhaanisayso. Waxaynaan weligeen iyo dhaqanaynaan weligeen arag hablaheen iyo inamadeen ay halkaa ka dhaansayeen oo la daawanayo, oo weliba microphonena loogu xidhay. Madaxweynayaashii oo dhammina sawirkoogu halkan baanka ayuu sida Brigadier baanka halkii la odhan jiray ayaa lasoo taxay. War wax weeyaan dee ummad baktiyasa waanu baktiyanayo iyo sidanaanu u noolaana mashaariic baanu furanana. War maxaanu maynaan baahnayn dayuuraddani sida iyadii inay noo ahaatay baad cawlu sameeyey.
Iyo dadkaygu lagu hugonaayeen iyo dadkan gacmuhu lahayn. Waxaanu anagu leenahay dhaqaali ummadda wataa dee la talbiista la gelinayo, wataa dayuuradii maalina lagu duminayo, maalina lagu dhisayay, wataa dhakhtarkii dadkii ku jira ay sidaa u ildaran yihiin, wataa muxuu ahaa baarlamaankeeni nin walba 4000 buu qaataa. Waan miyay u qalmaan 4000? Iyagiyo guurtidu maxay u qabtaan ummadda? Baarlamaan haddaynu leeyahay, institutionskeena meesha mushkiladda koowaad ee socon, institutionskeenii dawliga ahaa ayaan shaqaynaynba. Baarlamaankeenu ma shaqeeyo, guurtideenu ma shaqayso, muxuu ahaa madaxtooyadeennina iyana waa la midu. Marka wadanaani institutionskiisii, wasaaradihiisii, hay-adihiisii shaqaynayn, halkuu gaadhayaa? Idinkana waktigu sidaasuma idinkaga dhacayaa. Berita 5 sannadood markay idin dhamaatana laba inoo kordhiya. Waa kii Muuse Bixiba isagoo jab iyo jiibba keenay, haddana labada sano 7 sanoo joogay, doonaya inuu haddana markale madaxweynenimada noqdo. Dee idinkana sidii isaga looga badin baa laydinka badin doona haddaa sidaa dhaami weydaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.